Cusub markii ugu horreysay Somaliland ee dee 6-ka Juun iyagoo waddan ka mid a caalamku aqoonsaday inay mataqaanaa ay shacabku kulmaan. Marka kolley labada dhinacba dagaalku waa diyaarsan yahay. Anuu ka falanqeyn waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddaan Ilaahay badbaadin waddo dagaalay gashay, deegaan kasta dagaal ka dhacay. Taas waxaan aaminsanahay in waddo dagaal gashay. Maxaa dhacay de? Xaaladda haddii aqligu shaqayn waayo, gacantaa shaqaynaysa. Wadooyin baa loo xiray, xalayga waddooyinka la xiray. Marka waxaan ka hadlaya aniga waxan waa wax la soo abaabulay, wax rabitaan ku yimid maaha. Adigu haddaad meesha wax kale hadday kaa guuxaya aday ku taallaa. Anigu waxaan ka hadlay waxaan ardadan rabitaankooda iyo waalidkooda kuma iman. Waxna waa la abaabuli karaa. De qof haddii wax la abaabulayo, waxa qofku hadduu wax u cad yihiin Sooma, waxaa la rabaa in reer caalamka la qaldo oo la yidhaahdo waxan baanu samaynay.
Doctor, ma la dhihi karaa dowladdii Soomaaliyeed oo ka abaaldhacaysaa oo bilaash kugu soo bartay, kusoo barbaarisay, nabadaada ilaalinaysay shalayto? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safar dheer ku maqnaa ayaa dib ugu soo noqday caasimadda Hargeysa oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay, ka qabsoomay isku soo bax aad iyo aad u ballaaran oo dhallinyarada iskuullada markaa sare dhammaysay ee jaamacadaha iyo waxbarasho sare u diga roganaya ayaa Daljirka Daahsoon lagu arkaya, iyaga oo markaa ku dabaaldegaya. Wejiyadoodana waxaa laga dheexanaya farxad aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, qaar ka mid a mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa hadalla iskhilaafsan ay ka soo baxeen. Qaybaha dambena waxaynu eegaynaa musiibadii ka dhacday Ari Cadde iyo meesha ay haatan xaaladdu marayso. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Africa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadan aada loo socday oo aan waktigiisa uga mahad celinaya. Ambasador, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaadigii dhammaan tiimka British TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Radio Africa.
Ambasador, haddii aynu marka hore ku bilowno, Cabdiraxmaan Ciro waa ogeyn inuu aaday Israa'iil, Imaaraadka, dib ayuu u soo noqday. Si ballaaran baana Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Waxayna dheheenu qabanayeen shacabka oo u sacbinayo dariiqyada taagan. Soo dhowow, socdaalkiisa muxuu daarnaa? Horaan ooga wada hadalnay. Ciro muxuu la soo noqday ee reer Somaliland caawa la soo noqday, annagoo og toddobaadkii xorriyadda Soomaalida lagu jiro?
Waxa weye waa page cusub weeye. Dadka badankiisa waxaa laga yaabaa markuu Israa'iil tegey in la isweydiinayey markuu soo noqdo banaanbaxyo miyaa dhici doona, ma rabshadaa dhici doona? Because waxa weye arrin xasaasiya iska ahayd, doodo badan, saxaafad badan, jimcayaal badan, wadaado badan. Waxaa la arkay maanta inuu haysto mandate-ka shacabka, inuu si kalsooni ugu soo degay airportka Hargeysa, gaarigiisa number one-ka ee madaxtooyada uu kusoo degay, gaariga kale ee dadka laga salaamo shacabka. Oo garan kartaa madaxtooyada Hargeysa, anigu waa tegey airportka Hargeysa iyo madaxtooyada aad bay u kala fog yihiin, ilaa 3 kilomitir way isku jiraan, haddaanay 4 kilomitir ahayn. Marka waa laba corner weeye. Marka mandate-ka ay shacabku siiyeen iyo kalsoonida adduunyada daawanaysa, Soomaalida daawanaysa. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaa laga yaabaa inuu qaatay inuu dee ku saxsanaa kulamadu la galay madaxda Israa'iil, muxuu ahaa Netanyahu, madaxweyne Isaak, dhammaan golaha baarlamaanka, guddiga ganacsiga. Marka arrinta waxay muujinaysaa inuu mandate shacab haysto.
Mandate shacab inuu haysto shaki kuma jirinoo cod aqlabiyada ayaa lagu doortay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano muxuu la soo noqday, hadday noqoto arrintii geedi socodka ictiraafka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca ammaanka. Muxuu Cabdiraxmaan Ciro caawa kula soo noqday Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba?
Somaliland muddo 26, 35 sano ama muxuu ahaa, waa markii ugu horreysay ee calanka Somaliland loo aqoonsay dowlad ee dowlad kale loo aqoonsato. Wuxuu la soo noqday aqoonsi caalami ah, wuxuu la soo noqday in rag mataqaanaa president state ahaan loo soo dhaweeyey, head of state. Wuxuu la soo noqday inuu helay kaalmo caalami ah. Wuxuu la soo noqday in saxaafadda caalamkuna ka hadashay. Wuxuu la soo noqday in ururada caalamiga qaar dhaleeceeyeen sida Jaamacadda Carabta. Wuxuu guul siyaasadda la soo noqday, aqoonsigay raadinayeen. Marka waxaa la islahaa marka hore shacabku amay mataqaana dad baa wuxuu ku doy ninkan, koox baa waxaa wadata, koox baa Israa'iil wadata, dad intaa inay soo dhaweynayeen lama filanayeen. Marka hadda waxaan ka wadaa shacabku wata isagu guul buu kusoo noqday. Wuxuu ku dhiiranayaa inuu waddada aqoonsiga uu sii wado. Wuxuu ku dhiiranayaa meel kastay danta Somaliland gasho inay sii socoto. Wuxuu ku dhiiranayaa inuu mataqaanaa go'aanka shacabka Somaliland ay gaareen inuu sii wado, oo wuxuu ku dhaartay inuu sii wado.
Waayahay, waxaynu la soconnaa sida madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in uu saacadaha soo socda bulshada uu la hadli doono, uu warbixin siin doono xilli 26-kii Juunna lagu jiro. Khudbadiisaasu maxay daarnaan doontaaba isla?
Kolley waa habeen dambe, saan ku naqaano protocolka madaxtooyada Somaliland. Caawa saacadda 6 saac bay bilaabanaysaa maalintii calanka Soomaaliya laga taagay, oo ahaa dee waa calan markaas mataqaanaa Somaliland calanka iyadu gooni umay qaadan ee kor dhul Soomaaliyeed oo meesha ugu horeysa laga taagay oo ahayd Somaliland. Marka maalmo kadibna waa kii dee bilaabmay 1-da Luuli. Marka taariikhdoodii ay afartaa cishay haysteen ama shantaa cisho ayay habeen damba ka hadli doonaan. Wuxuuna ka hadli doonaa waxa uu kusoo arkay Israa'iil, waxa uu mataqaana la kulmay, waxyaalaha uu mataqaana waraaqihii uu hadda kahor u diray madaxda caalamka. Marka page cusub markii ugu horreysay Somaliland ee dee 26-ka Juun iyagoo waddan ka mid a caalamku aqoonsaday inay mataqaana shacabku kulmaan. Marka kolley xaflado waaweyn la dhigi maayo sida 18 May. Kolley waxaa la dhigayaa casharaf ee dhammaan golayaasha dejinta imanaysaa kuwa ugu naqaanay. Marka anigu ka falaqayn ahaan wax badan baan ka falaqoynayay arrimaha Geeska Afrika, xaalado badan baan ka falaqoynayay. Waxaan u arkaa inay Somaliland ay example u noqonayso Geeska Afrika oy degenaansho bilaabayso, oo ay mataqaanaa khilaafka siyaasadeed ee ka jirana ay wadahadal ku dhamayn doonto, doodeeda siyaasadeedna ay hadda qaangaar u noqotay.
Hagaag, waxaa la isweydiinayaa, waxaa la islahaa dadka qaarkood ay lahaayeen wadamo kale ayaa ku dhawaaqi doona ictiraafka oo Israa'iil kusoo biiri doona. Maxaa hortaagan baad isleedahay arrimaha?
Kolley shak kuma jiro haddaan nool lahay, waa kolley way u eeg tahay adduunku way dhammaatay wax badan la xeerin jiray oo ahayd mataqaanaa siyaasadda. Hadda waxa socota waad u jeedaa, adduunka macdan baa la raadinayaa, adduunka waxaa la raadinayaa mataqaanaa dhaqaale la raadinayaa. Marka waxaa baryahan saxaafaddu ku badatay baraha juqraafi ama siyaasadda juqraafi, geopolitic waxay yidhaahdaan, oo ah marinada biyaha, marinada webiyada, marinada hawada. Marka fursado badan baa diyaar ah. Marka hadda dooda dhisa waxa weeye Geeska Afrika in badan baa madaxa iskula jiray. Marka waxaan u malaynayaa inay dalal badan kusoo beeri doonaan. Marka ma Africa ay ka bilaabi doontaa, ma Aasiya ka bilaaban doontaa? Kolley 2026-ka anu waxaan aaminsan in dalalka kusoo beeri doonaan.
Yaad isleedahay way kusoo biirayaan? Maxaase hortaagan baan ku yidhi su-aashiisaase.
Waxaan ku dalalka hadda ma garan karo, waxaba miiska hoostiisay ahayd moogtay markii uu Octoobar tegay iyo waxa la soo waday. Hadda inay socdaan, hadda waxa wararka dalalka socda waxaa ka mid a Greek baa ka mid a, dalalka socda waxaa ka mid a Ethiopia ka mid a, dalalka socda waxaa ka mid a mataqaanaa Uruguay oo Latin America ku taalla. Dalal badan oo Israa'iil saameyn ku leedahay. Marka hadda istiraatiijiyada socotaan waxa weeye in la isku xiro Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Marka Morocco oo kale xiriir fiican bay Israa'iil la leedahay, Chad baa ka mid a. Marka kolley loo diblomaasiyad bay Israa'iil u gelaysaa in Somaliland la aqoonsado. Madaxdoodu kamay aamusin, siyaasiyiintoodu kamay aamusin, madaxweynahoodu kamay aamusin. Waxay ku dhiiradeen inay dad ay aaminsan yihiin u degan yihiin Somaliland, inay Somaliland tahay meel ay bridge u ah Israa'iil iyo Africa. Marka waad garan kartaa doodihii, nin suxufiyaa tahay, waxa meesha wax qarsoon ma jiro. Somaliland fursaddaas ka faa'iidaysanaysaa.
Waayahay, haddaan intaas Somaliland ogaga baxno, daawadayaal, waxaa noo soo socda oo kale kulankii maanta ka dhacay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Daahsoon oo aad la isugu soo baxay. Balse intaa ka hor, Puntland waxaynu ognahay qaar ka mid a mucaaradkeedu inay markaas siyaabo kala duwan u kala hadlayeen, ayagoo arrimo isku mid ay ka hadlayaan. Maxay arrintaasu daaran tahay? Maxaase keenay arrimaha ku saabsan hadalladaas kala duwan ee mucaaradku ay ku hadlayaan?
Waxa weye, say doorashadii u dhacday, Siciidani markii dambe uu musharaxa ahaa, gola waxaa jiray musharaxiinta oo Cali Xaaji Warsame, waad garanaysa, wasiirka waxbarashada, Axmed muxuu ahaa, Axmed Ciise Cawad oo kala gala wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah, Guleed Saalax oo ahaa guddoomiye guddiga doorashada Puntland, mataqaanaa Xasan Shire Abgaal oo ahaa wasiirka hore maaliyadda. Adigo golihii musharaxiinta Puntland waxay arkayeen doorasha la galeen Siciidani, Siciidani oo kusoo baxay. Marka dood baa jirta ah inay niman military ah la dila abaabulayo. Waxaa maqashay idaacada jaam Jimcaada ka maqashaa iyo ciidamada laga abaabulayaa Mudug, ciidamada laga abaabulayaa Bari, ciidamada laga abaabulayaa muxuu ahaa Nugaal. Marka siyaasiyiintu waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud fursad siyaasadeed uu Puntland beelo uga dhigo ugama banaana. Puntland way isku filan tahay, mucaarid, muxaafad. Siciidanina waxaan kula dagaalamaynaa hay'adaha sharci dejinta, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, muxuu ah guddiga doorashooyinka, isimada, ururada bulshada. Marka annaka fursad noo banaana leeyihiin, fursad kama banaana uu Xasan askar soo abaabulo oo niman ciidan ah wila ciidan ka hor keena, because waxay yidhahdeen Puntland waa dhul weyn oo amni ah, Gaalkacyo gaari ka baxa Boosuu tagaa, intaasoo beelood buu sii dhex maraa, intaasoo deegaan buu sii dhex maraa. Dadku iyagaa is aaminay, iyagaa nidaamka samaystay. Marka haddii Siciidani loo dan leeyahay, waa in qaab institution ama qaab dowladeed lagu burburiyaa, oo ah qaabka xildhibaanaa jooga dowladda federaalka, siyaasiyiin baa jooga, mucaarid Puntlandaa jira. Marka waxay diiday in xagga military laga soo galo oo maleeshiya ciidan iska horkeeno.
Annagu Brit Somali TV wax caddayna in dowladda dhexe ay ciidamo halkaa ku geenayso, inay qalalaase ka dhalisoon haynaa ma jirto. Waxaynu ognahay Waqooyi Bari abuuritaankiisii ama yegleelidii Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Waqooyi Bari inay xoogaa kala fogaadeen, dowladda dhexe faragelin lagu eedeynayey. Horey dada adigu aa ku jirta horey ulahaydeen Xasan ma rabo inuu dhiso maamul kale oo Harti ah inuu dhiso ma rabo. Markuu dhisay haddana kalarka lagu dhegan yahay, ciidamuu geynaya ayaad leedahay adiga iyo dad kale ay leeyihiin. Maxaa caddaynoo lahaya?
Caddayntu meel kuma baahnaba. Puntland siyaasiyiin baa xala ka tegey, Xasan Shire Abgaal uu ka mid ahaa iyo niman kale oo ka mid ahaa Axmed muxuu ahaa uu ka mid ahaa. Marka dadka meesha tegey waxay ka doodayaan in leeyahay ciidamo xoogga dalka mushaar qaata oo meesha lagu biilaa. Marka weli Cabdixafiid, dooddu way taagan, dooddu waa dood taagan, Soomaalina way iswada haysta. Marka aniga ka falanqeyn ahaan waxa aan ka hadlayo wax aan falanqeeyo, ra'yiguna uu yaallaa ah inay mataqaanaa anu duruufaha jira ma ah, waa siyaasiyiintii baa kala jabay oo gurubna xagga bay u baranaya. Waxa weye Xasan Shire Abgaal wuxuu ku doodayaa in mataqaanaa xagga gobolka military la xoojiyo, wadooyinka la galo, la dagaalamo, mataqaanaa ciidamada mataqaanaa.
Yaa lala dagaalamaya?
Waxay leeyihin nidaamka Siciidana la dagaalamayna, iyago qaabsi leeyihin, qaab jabhadeyna, waa taqaan jabhadeyn oo mataqaanaa jariiban oo kale. Niman baa ciidan baa TV soo baxay, Galmudug bay kasoo baxeen, Galdogob bay kasoo baxeen, Garowe agaaradii kasoo baxeen, isku sho meelaha Eyli meelaha bay kasoo baxeen, sawire soo duuduubeen. Marka dadka reer Puntland iyo waxgaradku waxay leeyihin war xaggaa ha aadina, xaggaan kala aada. Marka dood baa jirta, doodaasna waxay u badan tahay kolley intay shacabka iyo siyaasiyiintu ay wadaan. Maxaa dhacay reer Puntland anuu 30kii sana aqaanay, duruufo adag oo badan bay soo mareen oo dagaalkii Daacish lagu dambeeyey. Mar kasta iyagu ma ogola in duruufaha Puntland mataqaanaa abaaraha, faqriga, shaqo la'aanta, dhibaatada kale in colaad loogu daro ma ogola. Maxaa dhacay? Hadday colaad timaado waxa weeye marinada waddooyinka istaagaya, marinada badda istaagaya, socdaalka istaagaya. Marka waxay leeyihiin meeqa siyaasi oo la soo maray. Waxa weye shalay Allah u naxariistay Cadde Muuse Cabdilaahi qabtay, waxay institution kala baxeen, dood bay kala baxeen dowladeed. Muxuu ahaa Jaacalka Allah u naxariistay Cabdilaahi qabtay, waa lagu kala baxay. Waxa weeye Cabdulgaas iyo Faroole qabtay, waa lagu kala baxay. Siciidadii waxay qabtay muxuu ahaa iyo hadda mucaaradka, waa lagu kala baxaya. Marka Puntland waxaa yaalla dood ah in markasta lagu kala baxo miiska iyo golayaasha sharci dejinta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qodobkan ka baxno oo aan qodobo kaloon aan dadka ay rabaan inay wax ka ogaadaan aan wax kaa weydiiyo. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyaddii hore soo noqday, oday Soomaaliyeed weeye, nin siyaasiya weeye. Danta ugu jirta Puntland in lagu soo duulaa maxay tahay, maadaama isagu uusan nala joogin meeluu hadalkaa ku yiran aan anugu ogeyn?
May, waxa weeye Xamarba oo mucaaradkii dowladku may dagaalamin. Dagaalku wuu dhici karaa, dadku way hubaysan yihiin, wax macquula wey, wax kasta waa suurtagal. Waxa weeye ciidamada mataqaanaa walaalaha ah Asad Diyaar Diyaano iyo Maxamed Cismaan Diyaano ay wax ku dagaalameen meesha la Boosaaso, dowladda Puntland kula dagaalamay, Siciidina kula dagaalamay, odayaal baa kala dhex galay, waa la dagaalami karaa. Marka haddee Xasan Shire wuxuu rabaa dood buu wadaa, uu leeyahay waa dagaalami karaa. Marka haddee dagaalka hadduu wax ku heli karo waa in loo baneeyaa.
Haddii mataqaana dagaalkii iyo siyaasadda looga xoog bato, waxa weye Siciidani Xamar buu ka hadlayay, xisbi buu ku jiraa. Marka labada dhinacba dagaalku waa diyaarsan yahay. Anuu ka falanqey, waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddaan Ilaahay badbaadin waddo dagaalay gashay, deegaan kasta dagaal ka dhacay. Taas waxaan aaminsanahay in waddo dagaal gashay. Maxaa dhacay de? Xaaladda haddii aqligu shaqayn waayo, gacantaa shaqaynaysa.
Waayahay, dabcan ma dhiirigelino Soomaaliya inuu dagaal ka dhacay, Soomaalina islayso, balse maadaama soo hadal qaaday arrintaas Ari Cadde wixii ka dhacay waad maqashay, waxba kaama daahsoona. Sidee arrintaas inaysan soo noqonin loo heli karaa iyo in aan dab lagu sii shidinin oo wiilal kaloo Soomaaliya aan la laynin labada dhinacba?
Waxa weye dee arrinta ka dhacday waa shuruudaha xasuuqa way buuxisay. Shuruudaha xasuuq waxaa la yidhahdaa dadka maatida ah oo aan dagaal ka qayb gelin oo la laayo, guryahoo la gubo, mataqaanaa dadkoo la kala soocin, mataqaanaa hal qof oo la dilay hal qof looma dilin. Adiga shuruudii way buuxisay xasuuqa, waxaa xasuuqa ka dhacay. Waana arrin shoog ku noqotay odayaashii isimada ahaa, garaadadii, dadka waxgaradka ahaa, culummadii. Laisma filanayay in dhalinyaro qori wato maleeshiya ah ay heerkaas samayn karaan. Marka waa khatar Soomaaliya ka jirta. Marka arrintan waa cambaareynaya, waxaan aaminsanayaa in mataqaanaa arrintaas aan usoo noqon, in dadku ay indhaha kala furaan oo dhalinyaradan hubka wadata ee hadda beeruhu ay hubeynayaan in mataqaana haddaan beri la celin karayn, haddaba inaan la hubeyn. Haddii la hubeeyo, xasuuqu meel kasta ka dhacay.
Waayahay, magaalada Muqdisho ardaydii dugsiyada sare dhameeyey ayaa maanta isugu soo baxay. Dabadbax faystooyin ayaa ka dhacay caasimadda, gaar ahaan Daljirka Daahsoon. Kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ayaa isku soo baxay. Waxaan xog ku hayaa aan la hadlay qaar ka mid a laamaha ammaanka oo arrintan toddobaadkii lasoo dhaafay ka shaqeynayay in dhalinyarada ammaankooda sugo, baabuurtooda ay saarnaayeen. Ma ku muuqataa ammaanka caasimaddu inuu isu soo bedelayo, sawir qurux badan oo muuqdo?
Arrintan dhalinyaradan waa dhalinyaro lasoo abaabulay, lacag baa lagu soo abaabulay, muddaa lasoo qorsheynayey, iskuulo gaara oo laleeyahay lagu soo aruuray. Marka anigu waxaan u arkaa propaganda. Maxaa dhacay? Magaalada biyaha ku fatahay, madaxweyne markuu dhoofaayay waddo u marin waayo. Marka xaqiiqda jirto waxa weeye Soomaaliya propaganda uma baahna. 500 ardoon isku keenay nin kole wax weyn ma aha. Anigu waxaan ka xaqiiqda dadkan ka hadlaya. Magaalada Muqdisho way kala go'an tahay. Dadkana waa dad Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamed isleeyihin ummadda khalda. Ummadda lama khaldi karo. Dhalinyaro dhalinyaro iska masaakiina, mataqaanaa baabuur baa loo diyaariyey. Waxaa laga arkay mataqaana dalalka Iskandinaafia, dalalka Yurub ayaa sameeya marka graduation iskuulka la sameynayo baabuur baa lagu soo qaadaa. Marka iyagu iskuuladoo furan bay dhinaca daadiya. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay waxaan ay tahay wax propaganda ah, aanay ahayn wax iskuuladii watay iyo waxbara dadkii wax macallimiintii watay iyo iskuuladii meesha ma matalaya. Marka wax iska hor wax iska wax xiriir kama dhexeeyo baabuurta ciidanka iyo arday. Marka hadda wax lasoo diyaariyey weeye, wax lasoo qorsheeyey, waana wixii uu diyaarin jiray kacaankooda October. Ma aqaana soo gaartida adigu.
Si fiican baan kacaankii u xasuustaa, ambassador. Midna waa biyaha iyo dhiiqada iyo dowladda dhexe la xisaabtankeeda oo muddo badan soo noqnoqonaysa. Waagii hore Xasana jirtay, haatana weli jirta. Wixii madaxweyne soo maray aysan waxba ka qabanin, taas waa isla garanay. Laakiin in intaas oo dhallinyaraa isku timaado oo caasimadda quruxdeedii iyo ammaankeedii, maadaama negative fara badan laga faafiyo, caalamka uu ka faafiyey, intaasoo dhallinyaraa oo isku soo baxday oo qalin jebisay oo jaamacado u socda oo ammaan ku naaloonaya, wax lagu farxo lasoo dhoweeyo oo aan la siyaasadayn maysan ahayn?
Anigu waxaan ka hadlayaa maalin dhaweed, 2 cisho ka hor, gabar TikTok ah waxay ku keentay 3000 qof isku keentay. Waa daawata malalayaa gabdhihii dharka laga daadinayay. Wixii dhalin waxa weeye Xamar waa very crouch. Waxaani TikTok, ciyaalka TikToka waxa soo aruuriya. Maalin 2 cisho ka hor gabar TikTok soo degaysay, intaan inta badan baa isugu soo baxday farxaddan.
Ambassador, tirada dadka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa intaasoo dhallinyaraa oo qalin jebisay oo nabad ku naaloonaysa oo caasimadoodii dhex joogta, ma waysan wax lasoo dhoweeye ahayn?
Waxaan ku yidhi anigu nabadda anagu nabadda ma diid. Waxaan ku yidhi wasaarad gaashaandhig iyo wasiir dowlo gaashaandhig iyo baabuur gaashaandhig iyo waxaan waa iska propaganda. Aw institution waxbarashadu waxa weye ardada hadday iskuul lahayn iskuuladooda aweyn.
Barxadooda iskuul wasaaradda waxbarashada awday, maxaa xiriiriyey?
Ambasador, in Daljirka Dahsoon lagu qabto oo intaasoo qof isku soo baxdo, cilada ku jiri karta ama la dhaliili kara maxay tahay? Qorraxda taagan yihiin, ciidankoodii ay waardiyeynayaan, qof kastoo damiirla wuxuu soo dhaweeya maysan hayn oo in la siyaasa waxaa jirta waxyaala la siyaasadeeyo iyo wax aan la siyaasadaysan. Dhalinyaro Soomaalida waxbaratay, waalidoodkooda duruuf adag ay kusoo barbaariyeen, qaarkood deyn lagu leeyahay oo cadceeddaas taagan, inaad soo dhaweysid maysan kula habboonayn?
Waxaan ku idhi dooda meel kale la aadaysa. Waxaan ku idhi waxan waa wax la soo diyaariyay, rabitaankooda kumay iman. Waxaan ka wadaa
Waxaa tiri lacag baa lasoo siiyey intaasoo qof. Xaggee lacagta lagu soo siiyey? Yaa soo siiyey? Goormaa lasoo siiyey? Waa su-aal weeye. Dhalinyaradu inay is abaabusho oo ay soo baxdo, iskuulladoodii ay abaabulaan oo dhahaan berita halkaasaan isugu soo baxaynaa, waa la dabaaldegayaa, inaad dhalinyaradaas lagu farxo, meeshii lagu farxi lahaa, lasoo dhaweyn lahaa. Xasan iyo Faarax Cabdiqaadir baa kaaga muuqda, labadaa nina meesha ma joogaan. Waa see xaalku?
Waxaan ku idhi iskuulladii dugsiyadii sare ay dhameeyeen iyo wasaaradda waxbarashada iyo iskuulladii dhigan jireen inay arrintan abaabulaan bay ahayd oo mataqaanaa ay ka dhex baxaan ciidamadu iyo baabuurta ciidankee lagu soo raray. Dadka baabuur baa meesha lagu keenay, dadku iskoodu ma iman, dadku iskoodu ma iman, waddooyin baa loo xiray, xalay baa waddooyinka la xiray. Marka waxaan ka hadlaya aniga waxan waa wax la soo abaabulay, wax rabitaan ku yimid maaha. Adigu haddaad meesha wax kale hadday kaa guuxaya aday ku taalaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxaan ardadan rabitaankooda iyo waalidkooda kuma iman. Waxna waa la abaabuli karaa. Dee qof haddii wax la abaabulayo, waxa qofku hadduu wax u cad yihiin sooma, waxaa la rabaa in reer caalamka la qaldo oo la yidhaahdo waxan baanu samaynay. Ee xaqiiqdiisu waxa weeye waddooyinka la soo mariyey iyo dadku way soo iyo iskuulladii iyo biyuhu galeen iyo dhibaatada ka jirta in laga hadlo waxa weeye.
Ambasador, dhibaatada in laga hadlo waa arrin jirta habeen iyo maalin. Halkan xukuumadaha iyo nimanka siyaasadda soo doontay waa dhaliilnaa. Halkan waa meel madax bannaan weeye, cid ay u joojinayso ama aan la dhaliili karinin ama dhaliil ka weyn ma jirto. Dhaliisha waa inay mid wax qabato tahay, ee wax xiirinaysa ay tahay, ee wax saxaysa ay tahay, oo aan shaksi aysan ahayn. Maalin walbaan halkan ka samaynaa taas, dadka Soomaaliyeed waa wada og yihiin. Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay oo muhiimadda gaarka iskale. Ardaydii baa joogta, macallimiintii baa joogta, brofesoradii baa jooga, waalidiintii baa joogta. Arrintaan arrin qurux badan inay tahay ayaa muuqata. Dadka Soomaalida soo dhaweeyeen ciidamadoodii waxa ay uga qayb qaadanayaan, waxay ka hortegayaan nimankaas dhiigyacabka oo Jilib iyo Jamaame jooga oo quruxdaas ay dhibaysa iyo isku soo baxaas. Meesha adigu ka taageeri lahayd Xasan baa ka dhex aragtaa. Arrintu Xasan waa ka ballaaran tahay, waa maalin farxadeed, farxadda ka qayb qaado. Wax wanaagoo halkaa kaaga muuqdaa ma jira?
Cidda ra'yiga adiga waa kuu gaaray. Anigu waxaan ka hadlayaa dad la soo abaabulo wax macna ma keenayo. Wax macna keenaya in dhalinyarada lagu barbaariyo wadaniyadda, jacaylka dalka, mataqaanaa shaqa abuuridda, in dhalinyarada laga dhiga gurwada. Annagayna soo lugooyeen dadka noocaasi, marka inay ummadda lugooyeen u diidanay. Anigu taariikh waa soo arkay, taariikh la isgurwadeeyo. Aniga 60 sanaan joogaa hadda. 60-ka sano iskuulka dhiganaya layguma barin wadaniyadda dalka, layguma manhaj layma dhigin, nin baan ammaanaynin. Marka hadda dad baa la ammaanaya, wax macnaa ma keenayso. Waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ama jiilka soo socda in dalka iyo dadka diinta la baro. In la baro maaha kaalaya mataqaana soo baxa. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaya, waxaan usoo taagnaa annagaan la soo lugooyey, yaa jiilka soo socda aan laga dhaadhicin koox iyo wax is abaabulay. Waddanku wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed iyo in manhajka waxbarasho lagu daro muwaadinka, xuquuqda muwaadinka, xuquuqda dalka, xuquuqda deegaanka.
Ambasador, ma la dhihi karaa dowladdii Soomaaliyeed oo ka abaaldhacaysaa oo bilaashka kugu soo bartay, kusoo barbaarisay, nabadaada ilaalinaysay shalayto?
Anigu abaaldic kama hadlaya. Anigu waxaan ka hadlayaa ruudkeygii layma barin muwaadin, xuquuqda muwaadinka, xuquuqda dalka, xuquuqda deegaanka, xuquuqda haweeyaanka. Wax lay baray ma jiro. Waxa lay baraya un nin ammaantii iyo kacaan. Waa waxyaalaha aan ka shalaynayo in jiilka soo socdana aan la barin koox, ee la baro dalka iyo dadka iyo dalka iyo muwaadinka, diinta in la baro oo qofka laga dhigo inuu isagu is abaabuli karo intaan la abaabulin. In qof la abaabulo waa kasoo horjeeda aniga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka.